Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararka galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya ah. Waa galabnimo Axad ah, 21-ka Juun 2020. Daawadayaal, wararkeena galabnimona waxaa kamid a ciidamo gadoosan ayaa la wareegay qaar kamid a wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Amniga madaxweynaha ayaana qalqal xoogan galay. Waxaa kaloo daawadayaal qayb ka ah Galmudug oo diiday inay qayb ka noqoto go-aano xasaasi oo maamul goboleedyada dalka la filayay inay soo saaraan, kaasoo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ninkii wado Gaalkacyo lagu qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ismidaaminta ka dhacday deegaanka Bacadweyne iyo militariga oo ka hadlay qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa xiray qaar kamid a wadooyinka Muqdisho, kuwaasoo gadoosan kana cawaanaya mushaariyari. Sidoo kalena xeyndaabka madaxtooyada iyo ciidamadan ee birar waaweyn ay dhigeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gadoodsan ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta udhexeysa Taallada Daljirka Daahsoon iyo weliba xarunta wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay xireen, halkaasoo dhagaxaan waaweyn ay ku jireen. Ciidamadan gadoodsan ayaa wararku waxay sheegayaan inay xireen Daljirka Daahsoon ilaa wadada Xaawataako ee laga ilaaliyo kontaroolka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka qaranka ka howlgalaya gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan ayaa qayb ka ah guutada 27aad ee militariga ayaa sheegay in ay helin wax mushaar ah, waxayna ciidamadan ay sheegeen in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan. Qaar ka mid a ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in muddo sanad iyo wax ka badanba ay ku jireen difaacyada ciidanka, ayagoo aysan helin xaquuqaadii mushaaraadka ay ku lahaayeen, hase yeeshee ay maqleen khudbadii madaxweynaha baarlamaanka ku horjeediyay oo ah in mushaar joogtaa la siiyey ciidanka. Si rasmi ah noolama diiwaan gelin, mana helin lacagihii aan lahayn, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidamadan oo la hadlay warbaahinta. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay mar walba ay ku faanto in ciidamada dowladdu si joogta ay u qaataan mushaaraadkooda. Si rasmi looma oga ciidamadan in ay horey dowladda Soomaaliya u diiwaan gelisay in kale. Arrintan ayaana imaanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasoo khudbadu ka jeedinayo ku faano in ciidamada mushaar joogta ay qaataan. Waa kuwan qaar ka mid a askarta militariga ah oo dareenkooda ka hadlaya, sheegayana inaysan helin xaquuqdii ay lahaayeen.
Labaatanaad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhacday. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood aana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayna, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay iisheeg ay noo caddayso. Sanad iyo 9 bilooday naga maqan tahay.
Maqneeday xuquuqdii aan doonaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyay, xuquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaan. Cashuurta shacabka waa laga qaadaa.
Xageed ka soo baxday adiga furuntaada?
Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso.
Hay, imisa sano, imisa bilooda mishaar la'aan?
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan. Difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuuntana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii wada siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
Hadalkaas madaxweynaha ayaa yidhi oo ka sheegay baarlamaanka.
Madaxweynaha ayaa Baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xuquuq la'aan, intaan xuquuq la'aan waaye.
Maxaa cabashadiin ugu gudbisanaysa?
In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan.
Cagalo.
Hadda markii furmaha ma kasoo baxdeen mase waa qaaraa jira?
Qaar xuquuq la'aan ha jiro iyo qaar xuquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay xuquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood warka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xuquuqdayna inaadna siiyaan, difaacina kula laabnaa diyaar u Qaybta 27aad unuka.
Idinka guudsatihiin? Qaybta toddobaad. Okay.
Guuto guuto iyo qaybo dhan waa isku wada mid.
Sirta caleemaysanayo si ay energy uga helaan ayaa Shabaab midba geed hoostiisa ku dilay. Annaga intaas 207 qofna hadday taagan tahay oo xuquuq la'aan oo intaas xuquuq la'aaneed.
Hadda inta 200 maa ku jirtaan?
Hadda inta kuma joogno, laakiin way soo lama furin, waa ka soo baxay.
Waaya, waxaan kaa rabaa xal ahayn inaad waddooyinka xirtaan.
Oo xuquuqdiina ay ku
Annaga in shacabka iyo dowladda iyo muxuu ahay macal saaxiibada ayna arkaan unbaan u xirnay, maa dhibaato kale umaan xirnay. Wax dhibaato in qof dhibnan umaan xirin, inkastoo intaanu ay dhib tahay, haddana waan ka dhaafayna.
Waaya, fariinta ugu dambaysa ee madaxda dowladda iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka u diraysa maxay tahay?
Midaan u dirayna waxay tahay in xuquuqda ciidannimo oo ay dadkan ku shaqaynayeen ayna siiyaan, ama ay ayagoo shacabkuna uu raalli yahay annaga fasax kusanala siiyo oo shacabkeena kama noqon. Intaas waa fariinta aan
Taliyaha ciidamada ma hogaaminaya maanta?
Aniga ciidanka ka mid aan ahay, ma hogaaminay, meeshaan ugu imid, laakiin lamidaan ahay, dhibkaan la qaybsanaa oo dadka xuquuqla'aantaan ka mid ah.
Waa agaaga kuwaas waxayna qaar ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlayay. Qodobadan kale waxaa qaybka Galmudug waxay diiday inay qayb ka noqoto go-aano la filayay inay soo saaraan maamul goboleedyada, kaasoo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanadaas ayaa la sheegay in la doonayay in lagu cusleysiiyo dowladda Soomaaliya, kaasoo la sheegay in maamulka Galmudug guud ahaanba ay diideen in qayb ay ka noqdaan go-aanadaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday inuu qayb uu ka noqdo war-saxaafadeed si wadajir ay usoo saari lahayeen dowladda waa dowladaha maamul goboleedyada. War-saxaafadeedkan ayaa ku saabsanaa go-aanka laga soo horjeedo afarta xeer ee ay gudbiyeen guddiga wadajirka dhamaystirka, gaar ahaan xeerarka kuraasta baarlamaanka ee loo wareejinayo gobolada dalka. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo helay janalkeena shabakada wararka calanka ayaa sheegaya in wadahadallo khadka telefoonka oo labadii habeeney lasoo dhaafay u dhex mariyey madaxda dowladda, waa madaxda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kala hadlayeen siday go-aan mideysan kaga qaadan lahayeen afartan xeer oo guddiga wadajirka dhamaystirka xeerarka doorashooyinka ay u gudbeen baarlamaanka, kaasoo doodiisa weli ay socoto. Wararku waxay inta ay ku darayeen in madaxweynaha Galmudug uu ku andacoonayo in howshani ay tahay mid bilow ah, uusan doonin in khilaaf iyo weliba arrimo kale maamulkiisu uu horseedo, uusan faragalin arrinta baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in cadaadis xoogan kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka, iyadoo horey uu kaga gaabsaday inuu war-saxaafeed kasoo saaro baaqii guddoonka aqalka sare, waxaana la sheegay inuu doorbiday inuu qaato door dhexdhexaadnimo ah oo gogol nabadeed u fadiyo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada. Lama oga siday Galmudug xaaladani kusii jiri doonto, iyadoo Galmudug qayb ka ah maamul goboleedyada miisaanka weyn ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada u diray casuumaad dhanka qadka videoga ah oo maalinta beri ah hogaamiyaashana ku wada yeelan doona internetka si ay kaga arrinsadaan xaaladda dalka. Arrimahan ayaana la ogeyn siday suurtagal ku noqon karaan. Qodobadan kale waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay wararkii ismidaaminta ahaa ee Mudug ayaan eeganay gaari walxaha qarxaha oo Gaalkacyo lagu qabtay. Xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in saakii waa berigii hore weerar ismidaamin ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Wararka laga helaya waxa ay sheegaya in gaariga nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawiga uu laga soo buuxiyo walxaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidanka dowladda, gaaraan taliska qeybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawaca soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku sugnaa. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo la xiriirna ayaa waxa ay sheegeen in saraakiishu ay isku dayeen ciidamadu in gaariga ay ka hortagaan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga, hase yeeshee aysan suurtagelin. Waxaana la sheegay in gaariga lagu dhuftay afafka hore ee dhismaha xarunta taliska qeybta 21aad ee militariga ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn, waxaana lasoo warinayaa in askar, saraakiil ciidan iyo dad shacaba ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa waxay sheegeen weerarka ismidaaminta ay ku geeriyoodeen laba sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sii kordhiyay khasaaraha dhimasho iyo midda dhaaba, waxaana lasoo warinayaa marba marka ka dambeysa tiro horleh oo ku saabsan weerarkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug Axmed Daahir Macalin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xaalada deegaanka ay tahay mid aada u degan, islamarkaana ciidanka dowladda ay howlgallay ka wadaan dhismaha lasoo weeraray ee xerada qeybta 21aad. Waxa uu gudoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay ka hortagaan gaarigan laga soo bixiyo walxaha qarxa, laakiin ay suurtogeli weysay, Al-Shabaabna ay ku dhufteen ilinka hore ee dhismaha ciidanka. Khasaaraha ugu badan ayaa lasoo sheegay in askarta dowladda ay ku dhaawacmeen, kuwaas ilaa haddaan si rasmi loo soo bandhigin khasaaraha guud. Waxaase si hordhaca loo helay laba ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ah inay waxyeele ay kasoo gaareen, kuwana ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Haddaba markaan ka tagno gobolkaasi Mudug, dhanka kalena Gaalkacyo haddii aan eegno, ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas waxay ku qabteen gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo weliba ninkii waday. Ciidanka Danab qeybta 21aad ee militariga dalka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi Mudug ee dhanka Galmudug ayaa qabtay gaari nooca Soomaalida u taqaano Nooho oo laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo weliba ninkii waday. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo ay kaga hadleen gaariga qaraxa ee la qabtay, inkastoo la sheegay in ay baaritaano.
Kala duwan arrintaasi lagu sameynayo. Ciidanka dowladda ee ka howlgalaya gobolkaas Mudug ayaa muddooyinkii dambe wada howlgallo ka dhan Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga ah deegaanadaasi, waxaana lasoo warinayaa in ninka la qabtayna su-aalo la weydiinayo ku saabsan arrimaha Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa saakii waa berigii hore ee isla saldhigga magaalada Gaalkacyo qeybta 21aad ee kullihii la geeyay xubno kale Shabaab ah, kuwaasoo ina la tuhmayo baaritaanaha su-aalana la weydiinayo. Waana markii ugu horeysay in gobolkaasi Mudug qeybo kamid a ay ka dhacaan qaraxyo ismiidaamin ah, kuwana ciidamada ammaanku ay qabtaan. Waxaana saraakiisha Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga maamulkaas, uu sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan wax walba oo dhacay, su-aalana la weydiin doono dadkana loo qaqabtay falkani. War kala xiriira Al-Shabaab intaanan ka bixin, isla Al-Shabaab goob fagaara ayay ku toogteen wiil dhalinyaro ah ay ku eedeeyeen arrimo badan. Xubno kamid a kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah ku yaala deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud waxay ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Mire oo ahaa 23 sano jir waxay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo qabtay howlo shaqo isagoo ku guda jira Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Qaar kamid a shacabka ku nool deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud ayaa goobjoogayaal ah waxay noo sheegeen in la toogto wiilkaasi, waxaana sarkaal Al-Shabaab ay ku sheegeen inuu ahaa nin sirdoon ah dowladda Soomaaliyana u shaqeynayay. Maalin ka hor ayaa ahayd markii deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud Al-Shabaab fagaaro ku yaala deegaankaasi ay ku fuliyeen xukun karbaash ah iyo ama jeedal oo ay 20 jeedal ay ku dhufteen nin ay ku eedeeyeen inuu kufsi u geystay gabar deegaanka. Al-Shabaab ayaa horey deegaanada dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya waxay ku toogtaan dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas ay ku eedeeyaan basaasnimo iyo weliba falal kufsi ah. Xukunada Al-Shabaab ayaana badi lagu tilmaamo kuwa hal dhinaca aysan jirin qareeno ama dad difaaca xukunada Shabaabka ay ridayaan. Muqdishona waxaa ka soconaya shir ka dhana madaxweyne Waare, go-aan ayaana laga filayaa inay kasoo baxaan madaxtooyada Soomaaliya. Wararkaan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulan xasaasi magaalada ugu soconayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Xuseen iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Maxamed Bare. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaalada guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xalinta khilaafka ka jira iyo weliba ismarwaaga labada dhinac iyo arrimaha doorashada Hirshabelle. Sidaan xogta kulankan ayaa waxaa lagu xalinaya ama lagu diiradda la saarayaa madoobaasho waa khilaaf ka dhex jira xubnaha hogaanka iyo sababta khilaafkaasi sababtay oo madaxda sare maamulka Hirshabelle ay saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale Cali Guudlaawe, gudoomiye Cusmaan Barre ayaa ka wada hadlaya arrimaha madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo la sheegay in Cismaan Barre iyo madaxweyne Waareba labaduba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Waare iyo gudoomiye Cismaan Barre, kaasoo markii dambe ay soo fargelisay madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa hadda maraya marxalad doorasho, waxaana laga yaabaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay la wareegto guud ahaanba shaqada maamulkaasi iyo doorashada. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hal arrin ayay kaga digan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaan eegeyna. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku fashilmeen qabasho doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku dhacda, waxaana maamul goboleedyada ugu baaqay in la qabto shir deg deg ay isugu yimaadaan dhammaanba saamiilada siyaasadeed lagana arrinsado xaalada siyaasadda. Madasha ayaa ugu baaqay baarlamaanka inaysan ansixin dhammaanba xeerarka doorashada ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka ay soo diyaariyeen, waxayna ka digin in ay abuuri karto qalalaaso siyaasadeed oo aan lagu adkaan karin, ayna xalinta qalalaasahaasna ay adkaan karaan. Madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof coda, inkastoo uusan shaaca ka qaadin doorashadaasi sida ay u noqon karaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digaya in waqti kororsi ay sameeyaan xubnaha dowladda ee doorashadana ay waqtigeeda ku dhacdo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in cadaadis xoogan ay ku saareyso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo xaqiijinaya in dalka ay ka dhici karto doorasho, islamarkaana xubnaha mucaaradka loogu baaqayo ka qaybgalka doorashada. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday wadahadalada maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in diiradda lagu saaro arrimaha doorashada si ugu dambeyn xal looga gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaybaha dambe wararkiina soo gaaray, laba kamid a warbixinadeena ugu dambeeyaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni ayaa safar degdega maanta ku gaaray magaalada Qardho iyo ujeedka safarkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi.
Deni wafdi hogaaminaya ee maanta gaaray magaalada Qardho, xarunta gobolkaasi Bari. Socdaalka madaxweyne ayaa waxaa ku weelinayay qaar kamid wasiirada maamulkaasi, waxaana si weyn magaalada ugu soo dhaweeyey Qardho xubno kamid a golihiisa wasiirada, xildhibaano deegaanka ah. Wararka qaar ayaa sheegay in ujeedka safarka magaalada Qardho uu ku gaaray madaxweynaha ay tahay sidii ay tababar usoo xiri lahaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, kuwaasoo muddooyinka dambe tababar kaga soconayay magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Karkaar maalin waxaa ka dhacay isla toddobaadiyadii aan kasoo gudbnay daadad xoogan oo ku dhuftay guud ahaanba halkaasi. Hab aan caadi ahayn ayaa la qiyaasayaa markan in loo dhisi doono dekada Hobyo, iyadoo sii kordhaya lacagaha lagu tabarucayo. Wasiirka gaadiidka iyo kalluumeysiga maamulkaasi Galmudug, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, waxa uu sheegay in Galmudug ay qaadatay go-aan ah sidii ugu dhaqsiyaha badan in loo dhiso dhismaha dekada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray mashruuca dhismaha ee dekada Hobyo, iyadoo munaasabadana lagu daafuraya ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan. Gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Brofesor Shirwac, ayaa sheegay munaasabadaasi ka sheegay in beesha Habargidir ay bixin doonto lacag dhan 50 milyan oo dolarka Mareykanka si loo dhiso dekada Hobyo, waxaana dhismaha dekadaas wejiga koowaad la sheegay in lagu qarash gareyn doono 90 milyan oo dollar. Wasiirka dekadaha iyo kalluumeysiga maamulkaas oo wareysi siinaya warbaahinta gudaha Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey in dekada lagu dhisi doono iskutashi saamileyda siyaasadeed reer Galmudug, wuxuuna intaa ku daray in mashruuca dhismaha dekada Hobyo ay tahay mid badi ay usoo jeedaan dadka reer Galmudug. Waxaa Galmudug iyo wasaarad ahaanba naga go-an inaan qaadano doorkeena ku saabsan wadatashiga iyo weliba isku tabarucaada aan ku dhisano dekada. Wasiirka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada, wuxuuna ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan dhismaha dekada, kaasoo qorshaha dekada dhismihiisa gabagaba ah. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maantana. Waa nageetaasi, nabadgelyo. Waa nageetaasi, nabadgelyo.